Daawadayaal, waxaa dee la taagan xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ka mida mudanayaashii ka soo baxay gobolka Togdheer. Mudane xildhibaan, mooshiinaad adigu qayb ka tahay baa golaha la keenay oo maantana la keenay golaha, maalin horena golaha loo akhriyey. Bal horta mooshinkaasi wuxuu daaran yahay nooga warran.
Walaal, moshinku waa ansaxay. Moshinku wuxuu daaran yahay oo ku saabsan yahay xeer muddo dheer jiray oo cadaalad darro iyo sinaan la'aan iyo bursi weyne ku jiray oo la odhan jiray xeer 12, iminkana la yidhaahdo xeer 23. Xeerkaas oo runtii aad ogeydeen in dadweynaha reer Somaliland ay in badan ka hadlayeen, laakiin la waayay cid ku dhacda, cid la timaadda runtii qiyamkooda iyagoo ka fekeraya, ilaalinaya runtii waxa weeye dareenka wanaagsan ee dadkii doortay ee ku saabsan cadaalad darradu xeerkani lahaa. Markaa waxaa la waayey golo ku dhaca. Markaa golaha iyaga ayaa waxay sharaf u tahay inaannu noqonnay ummaddii arrintaa runtii maanta waxa weeyaan tiirkaa dhoobada haysa saarsaarnaa ee ku binaysnaa baadilka inaannu saaka jabinnay oo goluhuna uu maanta oggolaaday. Markaa xeerku saasuu ku salaysnaa.
Mudane xildhibaan, waxaa la leeyahay xeerkan ay idinku qaybta ka tihiin aad dabada ka riixaysaan, deegaano gaara ku baltilmaameysanaysaan. Arrinta maxaa ka jira?
Horta kelimaddan daba ka riix, dabada ka riixi mayno, waannu horgelaynaa oo waannu wadnaa xeerkan, oo waa xeer aanu wadno oo aanu dee suuq madow kama wadnee, dee si fagaaraha ayay dooddiisu taallay, kaambaynaa lagu aanu ku soo gallay oo horaannu bulshada u ballan qaadna. Midna waan idiin sheegayaa, xeerkaasi waxaan u arkaa 5ta sane golahaa la doortay waxa ugu mudan inuu xeerka ahaa waddanka cadaalad darrada ugu weyni. Somaliland laba qodob baa yaalla ugu waaweyn: cadaalad darro iyo ictiraaf. Ictiraafkuunbaa inaga maqan maanta. Qodob cadaalad darraa buu xeerkani jabiyey. Mana jirto walaal deegaan iyo dad gaar ah aanu beegsanayna. Midna waan kuu sheegayaa, xitaa haddaad maanta uu qof sadbursimo haysto inuu iska soo celiyaa xitaa waa cadaalad yah oo aakhiradiisa ku xidhan xitaa. Markaa wax cadaalad darraa annagu ma doonayno. 3dii Ogost waana la dhaariyey, dhaartiina waan xasuusannahay. Maalin baa iman doonta aan adduunyadan waxa yaalla waxba kaaga taraynin. Maalintaana waanu ka baqaynaa. Awood baannu maanta leennahay, waxaannu doonnaanu samayn karnaa annagu, laakiin taas samayn kari mayno. Waananu ka ilaalinaynaa cadaaladda dalkaanaanu ilaalinaynaa.
Xeerkani waxaa guddi ahaan hoos keenaya guddiga maaliyadda. Guddoomiyaheeda goordhow la hadlay wuxuu ii sheegay inaan aanu haddii ay xildhibaanadaas ay doonayeen cadaalad helaan, ay u wanaagsanaan lahayd inay deegaanada kalena wax u raadiyaan oo kuwan haystaana loogu dara mooyaane waxba laga dhimin. Markaad leedahay anugu deegaano gaara uma jeedno, soodaan wax ka dhimaya deegaanadii kale waad wax u raadisaan, kuwanaad halkaas maasha Allah u tidhahdaan.
Walaal, horta dee mudane kasta oo hadlay, mudanuhu fakarkiisa xor buu yahay, xaq baanu dooddiisa u leeyahay. Waxaa ceeb ahun mudanu inuu golaha ka maqnaado, sidii saaka dhacday oo ay mudanayaal runtii aan ixtiraam iyo sharaf u hayaa ay golaha ka maqnaayeen. Inkastoo aan shaqadii golahu istaagin, aad ogtihiin oo xeerkiina ansaxay, mooshinkiina ansaxay, mashruuc sharciga ahaana uu ansaxay, laakiin mudanuhu inuu fakarkiisa dhiibto xaq buu u leeyahay. Midna waan kuu sheegayaa, xeerka marka wax la saxayo ee la doonayo in dalka cashuurihiisa iyo ma garanaysaa loo saxo waxa ummaddu wada leedahay, macnaheedu maaha cid wax haysataa wax laga jaraya. Saxnin waa saxnin, wixii khaldanin halkii lagu qabto ayaa lagu saxaa.
Laakiin idinku haddaad dee iminka Berbere iyo Gabileba xeerku u taabanaya, haddaad Gabile iyo Berberana waxaanay helayaan u daysaan, deegaanada aad waxu doodaysaan gobollada berigu ka mid yihiin wax u raadisaan, miyaanay saxayn?
Marka ma waxaad qabtaa adigu deegaanadaas inay wax dheeraad haystaan?
Maya, say dadku sheegan waxay leeyahay xildhibaan, idinku deegaano gaara u jeedaan, bal labadan deegaanaad aad xeerku u taabanayo haddaa u daysaan oo kuwa kalena wax u raadisaan, miyaanay qorshe ka wanaagsanahay tana waddan?
Annagu waxaanu wax iyaga iyo cid walba u dana arrintan ah deegaanadan gaarkaana, deegaano gaari horta marka hore deegaanada haddaad maanta eegto biyo ku filanoo nadiifa ma helaan, laydh jaban ma helaan, waddooyin wanaagsan ma haystaan, caafimaad wanaagsan oo dhammaystiran ma haystaan, waxbarasho aasaasiya oo tayale ma haystaan. Horta waxani waxa weeyaan cashuurtii ummadda laga qaadi jiray oo si khaldan loo isticmaali jiray bay horta ahayd. Annaga ayaaban marna aqbalaynin qof Somalilandari magaaladu doonaha joogee wax wax u tarayo, wax ku baranayo. Waad og tahay deegaanada aad sheegaysaa kuwa ugu daryeelka xun ee bulshada bay ka mid yihiin. Meesha ugu badan bay ka mid tahay iminka magaalada aad sheegaysaa ugu laydhka xun ee maalin walba laga cabanayo. Horta waxaannu doonaynaa wixii ka bixi jiray dadka inaannu oo kabka la odhan jiray inaannu u midayno, u wanaajinno, wasaaradda maaliyadda u hoosgeyno si wanaagsan, golahu wasaaraddu golaha la xisaabtamo.
Dowladaha hoose aanu la xisaabtanno. Waxaanad arki doontaan marka xeerkaasi dhammaystirmo daryeelka bulshada ee uu daryeeli doono. Laakiin waxaan ay dadku abaabulayaan ee dadka siyaasiyiinta ee danta gaarkaa leh ay dadka ku abaabulayaan oo idinka wax gaara laydinku haysta, waxba kama jiraan. Sinaanta iyo cadaaladdaanaad idin tusi doonto wanaaggan aan u horseedi doonta arrintaas. Aadna waad u mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.